Tani waa gabadhii ugu horeysay lacagteeda kusoo caanbaxaysa joogdheerta reer Nairobi. Haye, caadi maahan, way soconaysaa. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Waa 2000 oo Kenya money ah, lacagta Kenya ayay gacanta ku sidaa, waxayna doonaysaa inay soo caanbaxdo habeenka kan caawo. Waxaan idiin leenahay, daawada muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Haye, markan way socotaa. Haye, caadi maahan, taleefanka ayay ku mashquulaysaa. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad doonaysa inaad soo caanbaxdo, Durdur Media ima, waa lagu soo dhawaynayaa. Weliba lacagtaada ayaad ku soo caanbaxaysaa. Waa baabacatoo sharo oo khiiroonayo.
Odayaal, sidaa arkaysaan, boqoradan waxay doonaysaa inay soo caanbaxdo. Dad badan oo Nairobi jooga ayaa doonaya inay soo caanbaxaan, maadaama Xamar barnaamijka ku soo caanbax lacagtaada ay ka socotay. Caawa waxaa la rabaa boqoradan Barwaaqa laa muuqaalkan horta inaa like la saaro oo saaxiibo badan la gaarsiiyo. Soo dhawow, shaaftadaada waa wadatamo.
Waan dhawaaye.
Maan daawadayaasha waxaa la rabaa muuqaalkan in meel dheer la gaarsiiyo. Lacagta soo qabo boqoradda, maadaama Nairobi aan joogno. Waa arkaysaa, kow, labo, waa lacag 2000 oo lacagta Kenya ah, sidaa u jeedaan. Nairobi aa marka joognaa. Magacaada?
Barwaaqo.
Jeebka gashanaa, jeeb dambaha. Maanta waxaana la joogto Barwaaqo oo ah gabar Soomaaliyeed, Nairobina joogto. Waxay doonaysaa inay soo caanbaxdo. Dad badan oo caawa ku daawanaya, maxaa dhihileed?
Horta dad badanaan waa salaaminahay. Ani maanta duugsharaa raadinaya, waana hele.
Ka Nairobi aa joognaa, waa arkaysaan boqoradan. Waxaa la rabaa caawa in la soo dhaweeyo, muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo. Dad badanaa caawa ku daawanayo oo inta badan barnaamijkan doonaya inay soo dhawaadaana leenahay. Marka asxaabta Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee muuqaalkan daawanaysa, waxaa leenahay meel walbaa joogtaan waa idiin salaameynaa. Dadka inta badan dhahay waxaa rabnaa inaan soo caanbaxno ama barnaamijyada ku caanbax lacagtaada doonaya, iyagana waan soo dhawaynaynaa. Quraxleydan aad arkaysaan caawa waxay rabtaa inay soo caanbaxdo. Gabadhan hadhiina maxay u hadli la'da, xoogo Soomaaliga dhibaayo. Habeeryaako.
Akkam isan asxaabtinaasa salaame, akkam isan dasuma fayyuma. Markidu zaid adoshare zai barbaade maanta naa arge beesee barbada dheergedhe. Waanan fidhanaa haanki noqot maya. Afgar waay.
Afgaara waa inaa Ingiriisku hadlaysa u malaynaa.
Maya, maya, gar waay.
Marka asxaabay, aada u mahadsantay. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Boqoradan waxaa la magacaada u sheeg asxaabta.
Magacii Barwaaqo Xuseen la dhahaa.
Barwaaqa Xuseen waa saaxiibkiina Catooshada Durdur ayaa nagala socoteen. Haddii aad doonaysa inaad soo caanbaxdo, waa lagu soo dhaweynaya. Muuqaalka meel leer hala gaarsiiyo, saaxiibadaada la wadaag. Nairobi ayay ka shida tahay. Cameraman guduud, bye bye.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan. Xarunta Happy Smile waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.